Dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan waxay si wada jira u saxeexeen heshiis dhinaca difaaca ah oo saddexdan dal markaasi ka dhexayn doona. Waxaana heshiiskan qalinka ku duugay hogaamiyaasha saddexdaas markaasi dal oo ugu horeeyo amiirka ama dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahaab Shariif. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ayaa dhigaya in weerar kasta oo hubaysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexdan dal markaasi loo aqoonsan doono inuu yahay weerar guud ahaan lagu soo qaaday dalalka oo dhan, taasoo ka dhigan in dal kasta ay waajib ku tahay inuu markaasi difaaco labada dal ee kale. Dhinaca kale, heshiiskan cusub ayaa waxaa si adag markaasi uga hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan, kaasi oo ka digay in isbahaysigan cusub uusan wax amni ah usoo kordhin doonin dowladda Sacuudiga, balse uu sii hurin doono, buu yidhi, xiisadda gobolka. Heshiiskan ayaa abuuraya isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda ammaanka iyo iskaashiga militari ee Bariga Dhexe iyo Koonfurta Asia, iyadoo la eegayo sida ay dalalkani u xoojiyaan isbahaysigooda markaasi ku aadan dhinaca istaraatiijiyadda gobolka. Dhinaca kale, haddaynu eegno, kooxda Xuutiyiintuna waxay maanta weerar ku qaadeen magaalada Maariib ee ku taala bartamaha dalka Yemen, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Yemen ee caalamku aqoonsan tahay, Qaasim Bahale, ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof oo rayida ay ku geeriyoodeen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan oo ugu dambeeyey oo ay Xuutiyiintu ku beegsadeen bartamaha magaalada Mariib. Wasiirka ayaa intaas ku daray in tirada rasmiga ah ee khasaaruhu ay weli tahay mid hordhac ah, taasoo muujinaysa inay suurtagal tahay in khasaaraha nafeed markaas intaasi uu kasii bato marka lasoo gabagabeeyey bal qiimeynta buuxda ee xaaladda markaasi maanta dhulkaasi ka jirta. Weeraradan ayaa si weyn u argagaxgeliyey, baa layidhi, dadka shacabka ah ee markaasi ku dhaqan magaalada, gaar ahaan adkaysiga iyo markaasi kuwaasi oo la daalaadhacaya weerarada markaasi markasta uga imaanaya dhanka Xuutiyiinta. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Yemen ayaa sheegtay in ciidamada Yemen ay ku guuleysteen inay soo ridaan tiro diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah oo u socday dhanka magaalada Mariib, iyadoo ay ciidamadu hawada ka celiyeen, baa layidhi, qaar ka mid ah diyaaradahaas iyo bartilmaameedkaas. Haddana waxaa markaasi magaalada dhexdeeda laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo cabsi geliyey shacabka, kuwaasi oo ka dhashay haraadigii ama saameyntii gantaalada ee diyaaradaha lasoo riday. Haddaynu eegno dhanka Iiraanna, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA ayaa iyaduna shaacisay in Iiraan iyo dowladda Cumaan ay si dhab ah u gaadheen qaab dhismeed isfahan heshiis oo hordhac ah oo ku saabsan marinbiyoodka xasaasiga ah ee Hormus, kaasi oo markaasi ah halbowlaha ugu weyn ee ay maraan maraakiibta shidaalka iyo gaasta adduunka. Markaasi wararkan ayaa markaasi waxaa xaqiijiyey Xasan Qashwaawi ama Xasan Qashaawi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan, ahna afhayeenka guddida amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka, isagoo caddeeyey in laisla gartay qorshaha guud ee isfahamkan, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan qoraalkii ugu dambeeyey iyo tafaasiisha qotada dheer ee heshiiska ku saabsan. Dowladda Cumaan ayaa muddo dheer ka waday gobolka siyaasad dhexdhexaadnimo, iyadoo inta badan gacan ka geysata xalinta khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhex oogan Iiraan iyo Maraykanka iyo kuwa gobolka ee gacanka. Heshiiskan isfahamka cusub ee dhex maray Cumaan iyo Iiraan ayaa loo arkaa tallaabo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga marinbiyoodka, looguna diyaargaroobo xoojinta iskaashiga nabadda iyo xasiloonida marinkaasi istaraatiijiyadeed ee ganacsiga caalamiga ah. Haddaynu eegno ama kusoo laabano heshiiska Turkiga, Bakistan iyo markaasi Sacuudiga dhex maray, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn u faahfaahiyey ujeedada ka dambeysa heshiiskan cusub ee istaraatiijiyadda difaaca ee ay wada gaadheen dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, isagoo meesha ka saaray in isbahaysigani uu halis ku yahay dalal kale, islamarkaana uu yahay tallaabo horseedaysa xasilooni iyo iskaashi amni oo dhex mara wadamada ku midoobay mabda'a nabadda. Madaxweyne Erdogan wuxuu bogaadiyey muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay saddexdan dal ee saaxiibka ah, wuxuuna caddeeyey in albaabada iskaashigani uu u furan yihiin waddan kasta oo saaxiib la ah oo ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida iyo horumarka gobolka, taasi oo muujinaysa inaanay markaasi ujeeddadu ahayn inay go'doomiyaan ama cabsi geliyaan markaasi cid gaar ah ama dalalka dariska. Dhanka kale, qorshahan iskaashiga ayaa lagu saleeyey mabda'a difaaca wadajirka ah, kaasi oo ujeedkiisu yahay in la abuuro gaashaan difaac adag oo ka hortegi kara caqabadaha amniga ee soo wajahaya gobolada.
Oo ay markaasi ku kala taagan yihiin dalalkan. Sidoo kale heshiiskan wuxuu si xoog leh diiradda u saarayaa ballaarinta iskaashiga markaasi ciidan iyo midka farsamada, hirgelinta mashaariic wadajir ah oo la xiriira markaasi warshadaha difaaca iyo teknolojiyadda casriga ah ee militariga, iyo xoojinta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo xagjirnimada iyo kooxaha markaasi dhibaatada ku haya mid ka mid ah ama dalalkan marka si loo eego. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa iyaguna maanta shaaciyey in markaasi ay dileen ku dhowaad, waa bishan gudahe, waa bishii lasoo dhaafay ee July, 43,000 ku dhowaad oo askari oo Ruusha. Arrintan oo noqonaysa khasaarihii ugu sarreeyey ee ugu weynaa ee sanadkan uu markaasi ay wajahaan ciidamada Ruushka, amaba la dhihi karo hal bil gudaheed inay ku dhinteen 43,000, ama in Ukraine dishay 43,000 oo askari oo Ruusha. Dowladda Ruushka waxay iyaduna labalaabtay gantaalada bilistiga ah ee ay la beegsanayso gudaha markaasi Ukraine, kuwaasi oo Ruushku ku garaacay bartilmaameedyo gaar ah oo gudaha Ukraine ah. Waxaana la dhihi karaa Ruushku wuxuu adeegsaday tiradii ugu badnayd ee bambooyin iyo gantaalada ridada dheer ee uu markaasi la beegsaday bartilmaameedyada gudaha Ukraine ah. Weeraradan baaxadda leh ee cirka ee Ruushku ka fulinayo dalka Ukraine ayaa ah kuwo isku xidhan oo aada u culus. Ruushka ayaa isticmaalay 61 gantaal oo nooca cruise-ka ah iyo ku dhowaad 300 oo markaasi diyaaradood oo nooca aan duuliyaa lahayn oo drones-ka ah oo lagu eekeeyey bartilmaameedyo ku yaala gudaha 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Gantaalaha bilistiga ah ee Ruushka ayaa welwel markaasi weyn ku haya hogaanka sare ee markaasi Ukraine, maadaama ay weeraradan ballaadhan ee gantaalada bilistiga ah iyo markaasi bambooyinkani ay kusoo beegmayaan xilli dowladda Ukraine ay si aada u raadinayso sidii ay si buuxa markaasi iskaga difaaci lahayd weeraradan gantaalada bilistiga ah, islamarkaana waxaa la sidoo kale ay Ukraine ku dadaaleyso inay soo buuxiso kaydkeeda gantaalada difaaca hawada ee markaasi ka qabanaya weeraradan markaasi Ruushku adeegsanayo. Dalka Thailandna maanta arday ayaa rasaas ku furay iskuul ku yaala gobolka Nonthaburi ee dalkaasi, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen macalin iyo kudhawa iyo markaasi 20 qof oo halkaasi ku dhaawacmay. Booliska deegaanka ayaa markaas iyagu xaqiijiyay in weerarkaas kadib ninkii dhallinyarada ahaa ee weerarkaasi geystay uu isaguna markaasi isdilay. Dhacdadan ayaa si weyn maanta looga dareemaya dalka Thailand, taasi oo abuurtay xaalad murugo oo soo wajahday waalidiinta iyo ardayda goobtaasi markaasi ku sugnaa, taasoo markaasi dib u soo celinaysa welwelka laga qabo amniga iyo hubka dhex yaala goobaha waxbarashada ee dalkaasi Thailand. Mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka markaasi dugsiga ayaa hadda wada baaritaano qoto dheer si loo ogaado, baa layidhi, sababta dhabta ah ee markaasi ka dambeysa falkan naxdinta leh iyo sida uu ardaygani ku helay ama ugu suurto gashay hubkan uu markaasi lasoo dhex galay goobtan ay ku sugnaayeen caruurta ee iskuulka, iyadoo dhacdadan ay si weyn markaasi u haraysay wararka caalamka iyo kuwa maxalliga ah oo maanta arrintaasi la hadalhayo. Midooda Yurubna wuxuu markaasi cunaqabatayn cusub kusoo rogay maamulayaasha shirkadaha soo saara gantaalada waaweyn ee Ruushka, noocyada Sarmat iyo Iskander, iyo sidoo kale baa leeyahay shirkadaha ku howlan teknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku isticmaalayo, iyadoo ujeeddadu tahay, baa layidhi, in la daciifiyo awoodda iyo weerarada dagaalka ee ciidamada Ruushka markaasi ay isticmaalayaan. Cunaqabatayntan cusub ayaa timid iyadoo ay sii kordhayaan weerarada gantaalada ballaadhan ee Ruushku la beegsanayo kaabayaasha iyo dadka rayidka ah ee dalka Ukraine, waxayna si gaara arrintan u taabanaysaa shan sarkaal iyo maamulo markaasi shirkad oo ka tirsan waaxda difaaca iyo warshadaha militariga ee Ruushka. Sidoo kale liiska cunaqabatayntan waxaa ku jira maamulayaal hormuud u ah shirkado soo saara nidaamyada isgaadhsiinta militariga, barnaamijyada kombyuutarka ee drones-ka iyo teknolojiyada hawada sare ee la xiriira dhinaca difaaca. Tallaabooyinkan Midooda Yurub ayaa si toosa markaasi u saameynaya shakhsiyaadkaas cunaqabataynta la saaray, hantidooda taale, baa layidhi, gudaha dalalka Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay xanibaad xagga dhanka safarka ah ama inay xubnahani soo galaan mid ka mid a dalalka Midowga Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu beegsanayo hantida madaxda sarsare ee dalka Iiraan, iyadoo markaasi ay shaacisay inay markaasi qaaday tallaabooyin Lagu burburinayo shabakado ka kooban xafiisyo sarif lacageed iyo shirkado jaangooya oo ay sheegtay inay Iiraan u isticmaasho sidii ay ku hareer mari lahayd baliyo cunaqabataynta, islamarkaana ay si qarsoodi usoo wareejiso ama Iiraan ula soo wareegto boqolaal milyan oo dollar. War qoraal oo ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Tommy Pigott, ayaa xaqiijiyey in waaxda maaliyaddu ay tallaabo ka qaaday shabakadahaasi sharci darada ah, inkastoo uusan magacaabin markaasi shirkadaha ama hay-adaha gaarka ah ee ay arrintu khusayso. Wuxuuna intaasi markaasi ku daray in tallaabadani ay muujinayso go-aanka ay maamulka Trump markaasi ku sii wadaan cadaadiska ay ku saarayaan Iiraan. Arrintaas looga leeyahay in lagu jaro ilaha dhaqaale ee nidaamku uu adeegsado ee markaasi ay Maraykanku ku sheegeen inay halis ku yihiin xasiloonida gobolka. Taageerada sidoo kale ay markaasi Iiraan ka geysato xagga argixisada iyo horumarinta awooddeeda military, waa sida ay markaasi saraakiisha Maraykanku sheegeen. Dhanka kale, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadaxaajoodyada Iiraan lala leeyahay ay si wanaagsan u socdaan, ayaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Qaasim Gharibabadi, ayaa wuxuu markaasi sheegay in Cumaan iyo Iiraan ay gaadheen heshiis qabyo qoraal ah oo ku saabsan gacanka markaasi Hormus. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Iiraan ay soo bandhigtay qodobo ay ka midka yihiin in lagu daro shuruudaha markaasi in la mamnuuco inay adeegsadaan marinadaasi maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil laga leeyahay. Heshiiskani wuxuu ku saabsan yahay maamulka gacanka Hormus, wuxuuna noqday markaasi heshiiskani furaha markaasi ugu muhiimsan ee markaasi fududayn doona qulqulka tamarta iyo shiidaalka, oo markaasi iyagu hadda aynu ognahay inay markaasi hoosu dhac uu ku yimid tan iyo markii uu Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo ee markaasi sanadkan. Inkastoo suuqyada saliidda ah ama suuqa saliidda ee markaasi Brent uu isku dheeli tiray ku dhowaad ama uu ku soo celiyey qiimaha $82 halkii markaasi foosto. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in qabyo qoraalka heshiiska Cumaan uu dhigayo in Iiraan ay maamusho soo gelitaanka maraakiibta markaasi gacanka, halka kabixitaankooda ay si wada jira u kormeeri doonaan labadan dal iyagoo adeegsanaya marino dhexe. Dhanka Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa ku adkeysanaya in marinbiyoodku yahay mid in la furo oo aan la aqbali karin, buu yidhi, in lagu xidho shuruudo ogolaanshiyo ama lacago canshuur ah in markaas laga qaado. Wuxuuna markaasi Trump ku hanjabay inuu qaadi doono ama Iiraan ka qaadi doono tallaabooyin adag haddii aysan ogolaan inay si buuxda u furto marinbiyoodkaasi. Dowladda Iiraan dhankeeda waxay markaasi ku doodeysaa in furitaanka buuxa ay ku xidhan tahay in la qaado xayiraadda dhinaca badda ee Maraykanku saaray Iiraan, taasoo abuureysa in xaaladdu ay weli markaasi kacsan tahay, iyadoo ciidamada badda Iiraan ay markaasi shalay sheegeen in ay markaasi ay ka hortageen duqaymo uu cadowga kusoo qaaday, bay yidhahdeen, albaabka laga galo gacanka Hormus. Haddaynu sidoo kale kusoo noqono heshiiska maanta dhacay ee iskaashiga dhinaca difaaca ee ay wada siixdeen dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, arrintan waxaa loo arkaa, baa layidhi, mid horseedi doonta inuu markaasi ay isku bedesho isbaahaysi heer gobol ah oo ballaadhan, sida uu qabo Cabdulaahi Bandar Aletabi oo ah ku-xigeenka profesor wax ka dhiga jaamacadda Qatar. Wuxuu ku tilmaamay iskaashigan mid leh ahmiyad istaraatiijiyeed oo weyn oo bedeli karta jihada siyaasadda iyo amniga ee gobolka. Wuxuuna xusay in Maraykanku uusan wax dhibaato ah ka qabin ama ku qabin iskaashigan ay dalalkani samaysteen, iyadoo markaasi dhanka kale qaybihii wararkeena aad ku maqlayseen in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan uu markaasi isagu sheegay ama ku tilmaamay heshiiskan mid wax u dhimaya amniga gobolka, islamarkaana khaasatan Sacuudiga markaasi gelinaya xaalad adag. Dhanka kale, heshiiskan inkastuusan ahayn mid madax bannaan, haddana waxaa la filayaa heshiiskani inay markaasi kusoo biiraan dalal kale mustaqbalka dhow, oo ay ka mid tahay dowladda yar ee Qatar oo iskaashi xagga ama dhanka difaaca la leh dowladda Turkiga. Sidoo kale Bakistan ayaa iyaduna heshiis difaac la leh dalka Kuwait oo isaguna la filaya inuu markaas mustaqbalka kusoo biiro. Isugeen dalalkan waxaa la sheegay inay abuurayaan markaasi shabakad amni oo isku xidhan, inkastoo la sheegay in heshiisku uu hadda marayo heer siyaasadeed, balse uusan weli si buuxda u noqon mid hirgal ah. Haddana dalalka gacanka Carabta waxay dhammaantood u arkaan heshiiskan mid wanaagsan oo keeni kara In miisaanka gobolku markaasi uu cuslaado. Dhinaca kale, isbahaysigan cusub ayaa qorshuhu yahay inuu yeesho markaasi xoghayo guud iyo xarun dhexe, iyadoo markaasi tala ahaan la soo jeediyey in Sacuudigu uu markaasi martigeliyo xarunta isbahaysiga. Isbahaysigan saddexdan dal markaasi maanta ka dhex dhacay ayaa soo taxnaa baa layidhi ama soo socday muddo dheer. Dhanka kale, Sacuudiga waxaa soo wajahay khataro oo markaasi haliso kaga imaanaya jihooyin kala duwan, iyadoo weliba ay soo baxayaan digniino la xidhiidha weeraro ay markaasi kooxaha ay Iiraan taabacsan ay ka fulinayaan xuduudaha waqooyi iyo koonfureed ee markaasi boqortooyada. Dhinaca kale, Turkiga dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in Bariga Dhexe uu u baahan yahay markaasi nidaam markaasi amni oo gudaha ah, halka gebi ahaanba lagu tiirsanaan lahaa buu yidhi ama lagu tiirsanaan lahaa quwadaha dibadda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu hore markaasi u sheegay in iskaashigan markaasi mustaqbalka ay kusoo biiri karaan dalal kale oo markaasi hor leh. Dowladda Turkigu waxay leedahay warshadaha difaaca ee ugu horumarsan iyo sidoo kale ciidamo awood badan oo iyaga markaasi ka mid ah ciidamada NATO, ama la dhihi karo dalka labaad ee ugu awooda badan NATO dhexdeeda. Bakistanna waa dowladda keliya ee muslimka ah ee leh markaasi hubka nuclearka. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay ciidan markaasi khibrad iyo qoto dheer u leh howlgallada militariga iyo sidoo kale sirdoonka, halka dowladda Sacuudiguna layidhi waxay ku fadhidaa awood dhaqaale oo baaxad leh, miisaan ciidan iyo muhiimada istaraatiiji ah oo dhinaca tamarta ah. Marka la isku geeyo saddexdan dal, iskaashigani wuxuu markaasi dhaafayaa ama noqonayaa heer diblomaasiyadeed oo caadi ah, wuxuuna isku bedeli doonaa dallad amni oo rasmi ah. Horumarkan ayaa dhinaca kale markaasi caqabad ku ah Israa'iil, taasoo sanadihii lasoo dhaafay ku taamisay inay ka hortegayso samaysanka isbaahaysigan ciidan iyo siyaasadda gobolka oo markaasi Israa'iil ay u aragto mid xadidan ama mid iyadu markaasi maamusho. Si kastaba ahaatee, soo bixitaanka ama markaasi curashada isbaahaysigan saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa si dabiici ah markaasi u bedelaya miisaanka awoodda Bariga Dhexe, wuxuuna abuuri doonaa quwad muslim ah oo midaysan oo bedesha markaasi isla xisaabtanka siyaasadeed ee horey markaasi u jiray. Kooxda Xuutiyiintuna waxay maanta ku dhawaaqeen inay qaadeen weeraro ay ku beegsadeen ciidamo uu markaasi taageero Sacuudigu, bakhaaro iyo agab militari oo yaalay agagaarka magaalada Mariib ee bartamaha dalkaasi. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya ayaa qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka ku sheegay in kooxdu ay si xoog leh u sii wadayso garaacista dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo Sacuudigu ka dambeeyo. Duqaymaha iyo weerarada ay Xuutiyiintu maanta qaadeen ayaa la sheegay inay sababeen dhimasho ugu yaraan laba qof oo rayid ah iyo dhaawaca 14 kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Saadi ayaa magaalada Baqdaad maanta ku qaabilay madaxa sirdoonka ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Cali Al markaasi Xumaydaan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxa sirdoonka ayaa waxaa la sheegay inay ka midka ahaayeen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee labada dal iyo sidii loo sugi lahaa xasiloonida gobolka. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa lagu caddeeyey ka dhabaynta ra-iisul wasaaraha Ciraaq ballanqaadkii dowladdiisa ee ku aadanaa adkaynta xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Sacuudiga kala dhexeeya. Wuxuuna si cad markaasi si adag u caddeeyey mowqifka dowladda Ciraaq ee ah inaysan marnaba ogolaan doonin in dhulkeeda laga weeraro markaasi gudaha boqortooyada Sacuudiga amaba loo geysto falal markaasi waxyeelan karaa ama khatar gelin karaa ammaanka dalka Sacuudiga. Labadan mas-uul ayaa maanta markaasi isla gartay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo isweydaarsiga xogaha sirdoonka iyo in markaasi laba jibaaro dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo khataraha amniga ee ka jira gobolka. Arrintaas oo muujinaysa isbedelada diblomaasiyadeeda ka socda Bariga Dhexe ee markaasi hadda socda.